Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa walaac xoogan ka muujiyey shirka Soomaaliya lagu qabanayo dalka Ingiriiska 11-ka bishan inuu ku jirno, isagoona tilmaamay shirkaasi yahay mid cunaqabataynta hubka saaran dalka Soomaaliya lagaga qaadayo. Xukuumadda Somaliland uu soo jeediyey in arrimahaas ay ka hadasho.
Waa shirka 11-ka dhacay May London ee Soomaaliya lagu yeedhayo. Halkaa waxaa ku jira qodob la doonaya hubka laga qaada, cunaqabadeynta hubka in laga qaada. Dowladdu wayna ka hadashaa hubkaa laga qaadaya. Soomaali way isku dilaysaa, innagana khatar buu inagu hayaa. Innaga wixii inooga yaala waa in la sheega, waa inaynu inaguna ilaa shilinka u dambeeya waa in hub iibsanaa wey. Adduunka hadda waxaan war Soomaali maaha dowla, ciidamo Soomaali ma jiraanoo is aaminsaneen. Hubkaa beelaa qaadanaya, beelaha kale ku dilayaan ka xoog weynayn, hubkaa in laga qaaday. Horena waan u sheegnay, waanay dhacday. Waatii Marka ka dhacday, waatii ka dhacday in ciidamo soo baxeen ka qaaday meesha la yidhaha Beledweyne ka dhacday.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu ka hadlay bulshada Somaliland ee saameynta ay ku yeelatay abaaraha baahsan ee ka jira dalka, isagoona sheegay in bulshada caalamka marnaba loo soo bandhigin xaqiiqada dhabta ee abaarahu saameeyeen deegaanada Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo mar kale arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaad moodaa dadkan wax ka mas-uuli oo xil u haya inuu dalkan jiray. Dadkii soo dhaweeyey waxay daaqayeen dhulkii beerahoodii daaqayeen. Hadda roobkii baa da-ay, beerihii bay dadka beer abuuranaya. Dadka waxaa loo baahan laga raro galbeedka. Maalin tegey, laba arrimood baan ku soo arkay. Mid waa mide, waa hay-ad Jarmalka ah oo dadka register garaynaysa oo raashin siinaysa, iyo hay-ad Eritrean American badeeg, waa Eritrean American, waa inta kuwaynu samaysan kari waayeen dibadda diaspora jooga, oo 140 qoys raraysa oo ka raraysa, ku ballan qaaday ka rarto banka Togwajaale. Halkan wax Somaliland oo dhaqdhaqaaq kas jira maanta waad dhegeysanaysa Harin Mary Haver markay warramaysa BBC da correspondentka, adduunka wax u soo gurmaya ma jiro Somaliland. La-aanu aad Somaliland wax maqlayba dhawaaqeeda ma jiro, ma jiro. Nasiib daraa wey. Dowladna waan sheegana, 25 jirta sheeganayna, yani dhibaatada ina haysatana ma gaarsiin karna. Halka wakaaladda amba wakaaladda wararka Somaliland xitaa af Carabi, af Ingiriisi midna kuma qoran, in yaroo af Soomaaliya ku qoran arag. Nasiib daraasaa jirta. Waxaan leenahay dalkan waa baylaha baan leenahay, dadkan iyo dadkan waa baylaha. Qof kasta wuxuu ku fooganya dantiisii, ama wasiir ha ahaado ama DJ ha ahaado, wax ummaddaa ka naxaya oo og xitaa xaal og ma jiro.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.